Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Halka aad nagala saan qaadaysaan waa Somali My TV iyo weliba S24 TV ee North America. Daawadayaal, caawa barnaamijkeenana waxaa runtii stuudiyaha Minnesota nagu soo booqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Xuseen Carab Ciise, oo gobolkan Minnesota jooga, isagoo weliba kasoo qayb galay aaskii aabihiisa oo Allaha u naxariistee Carab Ciise halkan uu ku geeriyooday. Wasiirka gaashaandhigga oo runtii in badanna aanu ku casunnay mar allaala markuu yimaado gobolkan Minnesota stuudiyaha Somali My TV, ayaa maantana fursad aan u helnay inuu nagu soo booqdo stuudiyahana Somali My TV. Marka hore waxaan jabaa inaan kusoo dhaweeyo mudane wasiir. Kusoo dhawow Somali My TV mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad baad u mahadsan tahay My TV, aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii saad sheegtayba, intii aan xilka la isiiyeyba, runtii la isaaray, aad bay ila socoteen. Mar kasta magaalada imaadana si fiican bay i casuntaan. Marka runtii aad baan idinku mahad celinayaa. Reer Minnesotana runtii waxaan doonayaa mar kale inaan ugu mahad celiyo sida wanaagsan ka soo qayb galeen tacsidii iyo noosii iyo geeridii aabahay markuu dhintay, siday noola shaqeeyeen, reerka u siiyeen supportka. Waxay i tustay runtii, niyadna way igelisay inay Soomaali mustaqbal fiican leedahay oo walaala yihiin, oo marka dhibaata dhacdo la isu imanayo. Marka reer Minnesota waxaan doonaya mar kale inaan u mahad celiyo sida wanaagsan. My TV na mar kastaba iyagoo diyaar bay yihiin inay garab istaagaan, waan idinku mahad celinaya.
Aad iyo aad. Runtii anagu diyaar baan ku nahay, mudane wasiir, inaan mar walba kula shaqeyno ilaa maaragtay reer qaran meeshii wadankii uu nabad ka heli lahaa haddii eeba yiraahdo. Mudane wasiir, runtii waa ka warqabnaa socdaalkaagan wuxuu ku saabsanaa inaad u timid geeridii naxdinta leh aabo, Allah u naxariistay. Oday Soomaaliyeed ma aha adi un keliya makaa dhiman, jaaliyadda Soomaaliyeed oo dhan runtii way ka wada dhimatay. Anigoo ka wakiil ah bahda mediahana waxaan leeyahay tacsi u diraynaa ehladii iyo qaraabadii ka geeriyootay Carab Ciise. Aaba Carab Ciise runtii wuxuu ahaa odayaasha reer Minnesota ayuu ka tirsanaa. Runtii oday dhaqameed buu ahaa. Runtii waxaan leenahay Allah u naxariisto. Marka kale, runtii mar labaad waxaan ku leeyahay, aniga iyo daawadayaasha Somali My TV, waxaad inooga warantaa dalkii Soomaaliya sida aan ka warqabno xaalkiisa maalin maalinta ka dambeysa. Alalehe masi dad badan ayaa laga yaaba inay kasii tegi doonaan, halka aadi doonaan. Maxaa isbedeloy?
Wallaahi runtii waa haddaan Israa marka kulli u sheeg, waxaa laga yaabaa inaan maalin dhan halkan fadhino.
Waa gartay.
Laakiin alxamdulillah, waxaan rabaa inaan kaaga bilaabo waxa ugu muhiimsan. Horumar marka la gaaray, nabad baa ka horeysa.
Aad iyo aad.
Maanta waxaan qabaa maalin ay nabaddu ka wanaagsan tahay inama soo marin muddo. Taasna waxaa keentay runtii strategiga dib loogu dejinayay nabadda, loogu sugayey Soomaaliya, oo si fiican loo dejiyey, oo runtii la goostay in lagala shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed, maarata laga dhaadhiciyo runtii ajandahu wuxuu yahay. Ayakiibaa runtii fahmay akharkii oo na garab istaagay. Muqdisho saasay runtii in lagu xoreeyo ay ku timi, inkastoo dagaal loo galay, laakiin dadkii meesha deganaa ayaa iyaka naftirkoodu na garab istaagay oo yidhi: "Bal waayahay, aan wada shaqeyno." Tii waxay keentay markay ka baxeen nimankii Muqdisho laga saaray in horta markii hore way yara adkaatay shacabku inay aaminaan, leanna waxay yidhahdeen sidii beriga hore dhici jirtay bay idinku soo noqonayaan. Laakiin markay arkeen bil, labo, saddex inayn soo noqonayn, hore loo sii soconayo, wayna la shaqeeyeen, way aamineen. Runtii waxyaabaha badan imika aan fashilanayna maaragtay ama isqarxiska iyo waxaasna intelligence, human intelligence waxaana siiyey dadka shacabka Soomaaliyeed oon u mahad celinayo. Intaan taa usii gudagelin, runtii waxaan rabaa inaan tacsiyadeeyo dadkii maanta dhaweed ku dhintay qaraxii lala beegsaday, runtii foosha xumaa, mar kastana dadka tusaya inay nimankanu ayna dan iyo dan ka lahayn dadka shacabka Soomaaliyeed. Inuu tacsiyadeeyo intii dhaawacantayna runtii aan Ilaahay maaragtay uga baryay inuu caafimaadkooda soo celiyo. Laakiin maanta amniga aad buu fiican yahay. Xagga siyaasadda waa adiga oga roadmapkii baan ku soconnaa oo international community oo nagu furantay. Garowe 1 iyo 2 way dhacday, dib u heshiisiintii maaragtay. Runtii waxaad moodaa wixii aanu niri waa qabanayna oo dhan stepskii inay isku soo daba dhacayso, oo imika gobolladii xiriirkooda isku xidhmayo. Xagga dhaqaale waad ogtay, imika international community waxay diyaar tahay in Soomaaliya wax la qabato. Shirkii maanta dhow London ayaaba maaragtay isugu soo wada biyo shabatay wixii laga shaqeynayay berigaas oo dhan, taasoo 50 dal isugu yimaadeen. Maanta waxay ku tusaysaa markaa in Soomaaliya la leeyahay waxaa jooga dad doonaya runtii inay dowladnimo ka shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, marka shirkaasna qodobadii kasoo baxay waad ogtahay, waxay ahayd qodobo runtii odhanaya maanta Soomaali waxaa lala qabto haddii ay iyadu runtii si fiican u heshiiso, wax soo ogolaato. Marka xagga siyaasad waan diyaar bay dowladdu u tahay inay shaqadeedii kasoo baxdo. Xagga amniga, alxamdulilah, meel fiican bay maraysaa. Dhowaan waxaan filaynaa inay kulli gobollada dhan isku furmaan. Marka alxamdulilah, progress fiican baa dhacay.
Waxaa hadhay ma garanaysaa marka imika in kumeelgaarnimadii marka laga baxo, dowlad maaragtay saxa oo weyn oo runtii si xaqi ku dhisan oo dadkana u dhexaysa in la dhiso.
Waa gartay. Mudane wasiir, runtii sida adiguba aad sheegtay, Soomaaliya halkeeda wuu isii bedeli rabaa. Sida wararka aanu ka maqlayno ay aanu la soconoba in dhowaan maaragtay ciidamada Itoobiyaanka ay iskaga baxeen deegaanadan Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, qaarna ay ku jiraan ciidamadiina Etoobiya iyo kuwo dowladdana ay soo galeen Baydhabo ata haatan ay joogaan. Adiguba aad maaragtay meeshaasi joogtay, aad tagtay, aad soo booqatay ciidamadii, wixii aad soo aragtay. Maxaa waraa naga siin kartaan ka bixitaankan? Runtii dadku waxay isweydiiyaan, ciidamadii way baxeen, meeshaasi ciidamo badan baa joogay.
Sax.
Ka bixitaanka sidee u baxeen, xaggeyse u baxeen? Ka military ahaan markaa fiirsadaata wasiirka gaashaandhigga, maxaad ku tilmaami lahayd, mudane wasiir?
Waxaan ku tilmaami lahaa runtii dee choice badan may lahayn oo sidii Muqdishada looga saaray sidaas bay halkan nooga baxeen. Annaka runtii haddaad dib u noqoto dhowr bilood ka hor, su-aaluhu waxay ahaayeen, xataa markii Jubbooyinka ay ka bilaabatay, waa tii lasoo geliyey, waxaa la 10 magaalo ayaabaa la rabaa in la duqeeyo oo la burburiyo, oo waa tii maarata dadku la yaro kacay. Annaka markaa wataan idhi strategigu waxa weeye in runtii dadka la badbaadiyo magaalooyinka waaweyn degan marka la xoreynayo. Taasaa marka xoogaa dib u dhac yar keentay, laakiin runtii strategigan ku socno waxay in siyaabo kale loola dagaalamo ayadoon dagaal weyn magaalada gudaheeda ka dhicin, si dadka loo badbaadiyo, nimankana ay baxaan. Pressurekaasaa la saaray. Marka runtii ama Beledweyne ha noqoto ama Baydhabo ha noqoto, strategigaasaa lagaga saaray, ama Xamarba ha noqotee, runtii dagaal uu dhacay oo nimanka de strategy military baa lagu saaray. Runtiina waxaan u mahad celinayaa markaan xaggaa tegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xabashida Ethiopiansku support garaynayeen, yani ilaa iyo luuq bay lug kaga soo galeen ilaa iyo Baydhabo. Yani nimankaasu niman waxay ahaayeen ay ka go'nayd inay xoreeyaan dalkooda iyo runtii Baydhabo iyo gobolkaba, wayna xoreeyeen. Marka nimankii baxay strategy bay lagaga saaray dalka. Welina waa lagu daba jiraa oo maarata mid imika dhamaanaysa maaha sheekadu. Runtii inaan aad usii gudagala ma rabo, laakiin waa lagu daba jiraa oo marnaba lagama harayo ilaa laga xoreeyo dalkoo dhan. Waxaan kula talin lahaa imika waa kun Alqaacida isku sheegay. Runtii taasi waxay caddaynaysaa inay yihiin dad aan Soomaali ahayn, ajenda kale oo dibadda ka timi oo gumaysi ay wadaan. Taas naftirkooda waxay ku timi ku samaysay ka dhabarjab oo nimankii Soomaalida xaggan ku jira ee la khiyaameynaya islahaa mabda Soomaaliya lagu socdaa, waxay ogaadeen meeshan ajenda kale inay jirto. Marka alxamdulilah waxaan qabaa imika anigu in albaabkaas soo xidhmayo dhowaan. Dadka Soomaaliyeedna way arkeen dhibaatada lagu hayay. Markaan meesha tagayna runtii waxaan arkay dad dadka dalkooda iyo dadnimadooda raba inay la soo noqdaan oo diyaar u ah dowladnimo ayaan markaan xaggaa tagay arkay, oo structure iyo dowlad maarata dal lagu dhiso diyaar u ah.
Laakiin marka aad fiirisid Soomaaliya, runtii kuwan maaragtay Al-Shabaabka ah iyo ma aha dad kale, waa dadka Soomaaliyeed. Marka badanaa way baxeen, laakiin mar walbana waxay sameeyaan qaraxyo badan ay sameeyaan. Qaraxyadaasi sidii loogu badbaadi lahaa ma isku daydeen haddaad tihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, adigoo aad madax u tahay, in aad kabsataan ama aad midaysataan dhalinyaradii ayaguba ay lacag siin jireen, inaad idinkuna aad soo duubsataan oo lacaga maaragtay aada laalushtaan? Xitaa dadka waxaana loo sheegay inay adeegsanayaan dumarka xitaa oo qoryo guryaha u yaalan ay maaragtay mar walba ay wax u sameeyaan. Marka go-aankiina ma ku jiraa marka inay dadkaasi aad maaragtay aase u sameysaan inaad wax kasta u sameysaan?
Ha, programmas way jiraan oo dowladda runtii waxa weye waxay mas-uuliyadda dagaalku keliya ma aha, laakiin waxaa la socda marka meel la xoreeyo programo ka dambeeya. Imika saad ogtihiinba, prime ministerku wuxuu u sameeyey guddi buu u saaray ka shaqeysa runtii in maamulka maamulada si looga dhisayo meelaha la xoreeyey. Programmada waxyaaba badan baa ku jira oo runtii la ka hadlaya arrinta aad sheegtay ama dhalinyarada soo galaysa oo defective programska waxaa in lala shaqeeyo, in runtii la tuso alternative ama wax kale oo ka duwan inay jiraan dagaal oo maaragtay nolol caadiya inay ku noolaan karaan. Programmadaas way jiraan. Dadka runtii deegaanka ee mas-uuliyiinta iyo dowladda iyo waxoo dhan oo wada shaqeynayana waxa weeyaan imika waxa programka wacyigelinta lagu soo celiyay dhalinyarada maskaxda laga qaaday wuu socdaa, waana lasii xoojinayaa. Saas sheegtay, nimanka ay dhalinyarada ay waaleen waa dhalinyaradii deegaanka iyo reeraha, waa la wada garanayaa. Marka muhiimaddu waxa weeye marka sida Muqdishoba imika runtii shacabku noola shaqeeyeen, in halkaana waxaa la doonayaa ummadda Soomaaliyeed halkaa degan inay runtii dowladda iyo militariga garab istaagto oo nimanka dhalinyaradaas carruurtoodii la waalay looga shaqeyn lahaa sidii loo soo celin lahaa oo iyagoon maaragtay wax dhibaataa u imanin.
Dhanka ciidamada marka aad fiirisid, marka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, runtii dadku waxa ay sheegaan, Soomaalida waxay leeyihiin in maaragtay ninkaasi waa ninkii ugu horeeyey oo ciidamada uu u sameeyey in maaragtay masheer joogto ah loo sameeyo. Marka dhanka masheerka Runtii ciidamada waxay u baahan yihiin, haddaysan lacag idinku aadan siinaynin, laga yaaba inay xabadi iska gataan oo guryahooda ay ku masruuftaan. Layla ninkan adigoo gurigaa jooga isagaa difaaca ku jira. Marka lacagtii dekedaha ka soo baxa, meelaha ka soo baxa, ciidamadu lacag ku filan ma la siiyaa kuwa dowladda haatan, mudane?
Waa su-aal aad u wanaagsan oo runtii shacabkuna aad u danaynayaan inay ogaadaan, leanna waxa weye nimankan waa nimanka saad sheegtay dagaalka ku jira ee maaragtay u goostay inay iyagu u dhintaan ama dhaawac kusoo gaaro diyaar u ah. Runtii waxaan qabaana waxay u dagaalamayaan runtii waa wax lacag ka weyn oo ah runtii dadnimadoodii baa maanta Soomaali maarata khatar gashay. Oo marka ninka askarigii runtii wuxuu u dagaalamay dadkiisa inuu difaaco calankiisa iyo diintiisa. Annaka dowlad ahaan marka mas-uuliyaddana saaran waa saad sheegtay in reerkoodii iyo bashaarkoodii iyo daryeelkoodii laga shaqeeyo, xagga militarigan laga support gareeyo, xagga dhaqaalahan laga support gareeyo. Mushaaradoodiiba si joogtaa bay ugu socotaa, oo imika xataa markaan ka imanay 2 bilood oo isku xigtaa la siiyey, ilaa iyo Augustna mushaaradoodu waa u diyaar. Marka xaggaas mushkilad ma jirto. Laakiin saad sheegtayba lacag ku filan ma qaataan. Waa ognahay lacag yani millions haddii la siiyo xataa qofkii kuma filna, oo leanna ninkaas waxa uu goostay inuu naftiisii ku siiyo. Marka laakiin waxaa nagu waajibay in loo kordhiyo, taana waa la goostay imika. Laakiin saad ogtayba inta badan mucaawanada mushaharkayga dibadda ka timaada waana lagu caawiya, oo maanta lacag ku filan dowladda oo soo gasho ay mushaharkaas oo dhan ku bixiso ma haysa. Laakiin marka ay daahdo way kabtaa dowladdu. Annaguna maaragtay dowlad ahaan waan goosanay taa, oo golaha wasiiradu waa ka fadhiisteen in mar kasta oo ay xataa imika mar dhaweyd waa taad ogeed madaxweynuhu wuxuu saxeexay xataa waxa na soo gala oo dhan ilaa laga bixiyo waxay u baahan yihiin ama howlgalka militariga ama wax kastoo xataa gobollada uga baxdan militarigu in lagu horreysiiyo. Warqaddaa waa la saxeexay. Marka runtii horumar xaggaa uu ka yimi in loo soo jeedsado marka dagaalka lagu jiro in militarigu uu iyagu ugu horeeyaan wax kasta. Alxamdulilah, marka xagga cuntada iyo mushaharkaba imika alxamdulillah wax mushkilada ma jiraan, laakiin in loo kordhiya waa khasab, waana ku tala jirnaa.
Soo ma jiraan lacago idinka soo gasho dhanka canshuurta oo kale ama dekedaha iyo meelaha haatan iyo ceelboorka lacaga idinka soo gasho? Lacagahaasi xaggee ku fiican oo lagu bixin lahaa aan ahayn dowladda marka?
Waan runtii horta khalad weyn baa laga fahansan yahay taa, oo runtii horta maogtay budgetka dalka o dhan baa laga wada hadashaas, wax badanna kama soo gasho. Waxa budgetka dalku u baahan yahay ayaa actually aad uga badan waxana soo gala, oo waa wax transparent oo runtii wasiirka maaliyadduna shaqo wanaagsan buu qabtay, oo wax kasta miiska lasoo saaraa oo wax qarsoona ma jiraan. Iyadoo saas haddana wataan kuuri imika waxaaba la goostayba inta lacagta u badan waxay ku baxdaa militariga baahidiisa iyo howlgallada laga wada Muqdisho iyo gobolladaba oo loo diraa. Marka taas waa wax aan maaragtay public ogeyn, laakiin runtii waxaa soo gala runtii waxa militariga u baahan yahay waa la siiyaa.
Ma jiraan ciidamadan marka aad fiirisid ciidamadii hore ee xoogga dalka Soomaaliya ma aysan aqoonin qabiil qabiil ama beelo beelo ma aysan jirin, waa ciidamo maaragtay meeshaas isla soo isku soo xiran bay ahaayeen. Marka ciidamadan ma jiraan marka ma laga baxay maadaama wadankii dagaalo uu ka jiray, waxay noqdeen beelo beelo ayagoo lasoo aruuray way yihiin, laakiin ma beelo beelo ahaan ay isu adeegsanayaan kuwa haatan ciidamada xoogga dalka ah, mise waxay midaysan yihiin kuwii kale oo kale?
Waa su-aal wanaagsan, laakiin runtii inkastoo saa ahaayeen ciidamadii hore oo waad ogtahay marbay dee ciidamada wuxuu ahayn ugu xooga weyn almost waxay ku dhawaadeen inay noqdaan Africa oo aad loo ixtiraami jiray, laakiin haddana aakhirkii waxayna dilay wax qabiil la yidhahdo ayaa Soomaaliya burburiyey wixii lasoo dhisay intaasoo dhan. Maantana markii dagaalku dhacay waad ogta militarigana cusub wuxuu ku dhismay in nin kasta la yidhahdo war imse inan baad haysaa ken maleeshiyad saasay ku dhismeen oo de structure military ma jirin. Alxamdulillah, maanta waxaan maranaa heer marka aan leenahay bal waayahay aan isu keenno, training hala geliyo iyagoo isku dhafan. Programmadaas way bilaabmeen oo runtii ku imika kasoo noqday 900 ee kasoo noqotay dhowr bilood ka hor Uganda, jaziira waxaa la geliyay Jaziira camp oo runtii Xalane oo haddana iyagoo sidii isugu xidhan ba camp la geliyey, waa kuwii ugu horreeyey. Waxaa ku xigtay group kaloo imika iyakuna ilaa 700 ahoo Jaziira camp ku jiray oo training ku jiray oo gutooyinka kala duwan laga soo saaray. Waxay ugu jireen reer reer, laakiin waxa iyagoo isku dhafan ee la geliyey. Actually shalay bay ahayd ayaa madaxweynuhu usoo xiray tababarkoodii. Marka kuwaasna iyagoo isku xidhan oo reer kastaba leh ayay noqonayaan meel xero la gelinaya. Marka processkaas wuxuu qaadanayaa maaragtay marba tallaabo ayaa hore loo qaadaya, laakiin waa loo baahan yahay military hadduu noqonayo military qaran inuu noqdo military isku dhafan oo meeshii la rabana loo diri karo. Processkaas wuu noo bilaabmay markii hore, laakiin marxaladii hore ku jirnay wax suurtagala ma ahayn oo waxbana looma hayn. Dagaalka lagu jirana wuxuu dagaal degdeg oo lasoo maarata qof kasta qori qaadan kara la keenayo. Marka alxamdulillah processkaas laakiin waa noo bilaabmay.
Ma jiraan marka ciidamada runtii xogtooda badanaa lama helo, kuwa guda dadka badanaa waxaa la arkaa oo meelaha u dhow dhow unba idaacadaha badanaa ay sheegaan. Marka ma jiraan inaad adigu ahaan ase wasiir gaashaandhiga intaad gashid gudahooda aad one by one aad la kulantay oo baahidooda hoose Ay kuu sheegteen oo ay ogaadeen oo wax laga qabtay ma jiraan marka kuwaas, mudane?
Absolutely, ha, waan ku xidhannahay ciidanka meel kasta joogaan, waan u tagnaa, iyakan albaabkaygu wuu furan yahay, waan u tagnaa, ma booqanaa, frontka waa ugu tagnaa, gobollada waan ugu tagnaa, saad aragtay oo indhahayaan kusoo arkaa anigu oo wax la ii sheego runtii maaragtay marka qaarkood waxa wanaagsan adigu soo aragto.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha keenay inaan Jubbooyinka tagno, inaan Beledweyne tago, inaan Baydhabo tago, meel kasta oo la xiray, Garbahaarey tago, waxa inaan soo arko conditionka ninka militariga Soomaalida Xamar oo kaliya xataa gobollada ka dagaalamaya, yani sida duruufihiisa ay tahay inaan soo arko waa muhiim. Muqdishona saas oo kale aan ula soconnaa. Wax kasta anagu kuma xalin karno, leanna waa saas sheegtay, kumeel gaar baan nahay, kartideeda xagga dhaqaale aad ba u yar tahay. Laakiin waxaa muhiim ah ninka askariga dagaalamaya inuu arko mas'uulkiisiina inuu ku xidhan yahay, uu og yahay. Intaasoo kale aad marmarka qaarkood is odhanaysa lacagta ka muhiimsan oo ninka inuu ogaado ninka mas'uulkiihi inuu ka warqabo maaragtay duruufihiisa. Alxamdulilah, anagu hadda maamulkan hadda jooga aad baanu maaragtay taa u ilaalinaa, oo anoo kale ba xataa wasiiradoo dhan waa wax kale lagama hadlo. Marka golaha wasiirada lasugu yimaado, waxaad moodaaba shirka inta badan waxaa lagu falaqeeya, lagaga hadlaa arrimaha amniga.
Aad iyo aad.
Marka waxay kutusaysaa marka in dadku usoo jeedaan maanta runtii amni, leanna marka amni yimaado unbuu horumar iman karaa, ama siyaasad ama dhaqaalaha noqoto.
Aad iyo aad. Wararka waxa ay sheegeen in maalin dhaweeto la qarxiyey madaxtooyada Villa Soomaaliya agteeda.
Sax.
Qaarna waxay leeyihiin dadka qarxinayaba xitaa dadkii isoo dhiibay oo maaragtay Al-Shabaab iska soo dhiibay laftirkooda waxa laga yaaba meesha inay soo galaan oo tuutihii dharka ay soo xirtaan. Marka meel haddii ay joogaan ciidamadii dowladdii kale ii sheeg Ugandheeska iyo dadkii kale ay joogaan, dowladdiina ay joogto ciidamadeeda, sidee ku dhici kartaa in meeshaasi lasoo galo oo qarxis loo geysto? Ase maaragtay see u aragtaa idinku?
Waxaan u arkaa wax dhici kara, leanna waxa Maraykankaasan joognay dhacdaa oo nin Maraykan oo military ayaa intuu meel soo galo dadka xabad ku fura. Afghanistan way ka dhacday maanta.
Laakiin waxay kaga duwan tahay Maraykanka, laakiin attention
Waan ku leeyahay yani runtii annaka attention wuu jiraa. Laakiin horta nin marba goosta inuu isdilo cid maaragtay runtii qaban kartaa ma jirto. Laakiin annaku waxa wanaagsan in la ogaado systemka imika Xamar ka socda runtii nabadgelyada aad baa loo adkeeyey oo 99% way fashilanta, waanu qabanaa markay wax doonayaan. Waxaa nala shaqeeyay shacabka Soomaaliyeed, nabad sugidda iyo booliisku shaqo fiican bay wadaan, oo waxaa jira xataa unit gooniyo xataa military ku jira oo ka shaqeeya waxaas. Saad ogtahay, maalin dhexdaasa waa tii aanu programka u sameynay intaan London intaan la tegin, madaxweynuhu uu hogaaminayay, oo ahayd nabad sugidda, booliiska iyo militariga oo ay nala shaqeynayaan weliba madaxda degmooyinka runtii, oo as a community ahaan loo ataagaray, oo marba magaalo, I mean, marba degmo la gelayay oo laga maarata la fatashayay oo hubka laga soo saarayay oo maarata waxyaabahaas qarxiya iyo dadka Al-Shabaab ay kusoo dhumaalasanaya dadka. Marka taas waxay ka mid tahay runtii foojignaanta maarata xagga amniga dalka lagu Muqdisho weliba.
Aad iyo aad.
Way dhici kartaa marka marmarka qaarkood inuu qof ka faa'iidaysto waxa uu soo dhex galo. Taasna tan imika xataa sheegaysa qaraxan inuu gudaha galuu rabay qofku, waa la joojiyey. Marka waxaan ugu mahad celinaya runtii nimankii securityga meesha, militariga meesha joogay ee qabtay. Waxaa laga yaabaa damage kuwa kasii weynaan lahaaba intaa.
Aad iyo aad.
Marka runtii khaladaad way dhici karaan oo wax 100% yani secure ah adduunyada ma jirto, Ilahun baa taa keeni kara.
Aad iyo aad.
Laakiin runtii inaad aragtaa fiicnaan lahayd runtii shaqada weyn ee ay hayaan nimanka nabad sugidda iyo booliisku.
Aad iyo aad. Ma jir marka haatan dowladda Soomaaliya marka aad fiirisid, iyadoo weliba kaalmo ay ka helayso adduun weynihii Itoobiyaanka iyo Ugandheeska ay la socoto, intee lagu qiyaasi karaa Soomaaliya ay haysato maanta, ay leedahay Al-Shabaabkii marka way dad iska baxay ma lagu tilmaami karaa mise meel bay idinka haystaan? Xaggee idinka maqanaa isleedihin marka?
Wallahi runtii horta intii naga maqnayd imika waa helnay, oo ah marka ugu horeysa shacabka Soomaaliyeed oo runtii aaminay in Soomaaliya maaragtay dowladeedu ay diyaar u tahay inay amnigii soo celiso. Talabaad waxa weeye iyakii baa imika maanta waad arko way iscadeeyeen oo Alqaacida sheegteen. Taasi waxay kutusaysaa marka inay nimankan ay ahayn niman mabda Soomaaliyeed iyo ama wax kale oo dagaalamaya ama diina, waxay niman soo duulay oo ajende kala wata oo runtii lagu baabi'inayo Soomaalinimadii wax la odhan jirayba, oo yani taqaalideena iyo waxa aynu naqaana lala dagaalamayo, diintii aynu naqaana lala dagaalamayo, afkeeni lala dagaalamayo. Waxyaaba badan bay dadka arkeen imika oo yani wax kasta oo Soomaalinimada lala dagaalamayo.
Aad iyo aad.
Taasi marka waxay keentay in ay nimankii kala burburaan oo iyakii maanta imika madaxa iskula wada jiraan, arkeen supportka ay shacabka ka haysteen inayna helaynin.
Aad iyo
Marka waxaan qabaa anigu dhowaan insha Allah Kismaayona waa dhowdahay, gobolladana waa isku xidhmayaan, Soomaalina way soo noqon. Maanta marka tan hortaalla waxa weeye, saan ku sheegay, international communityna waa adiga ogow, London waa lasugu yimi. Maanta Soomaali iyadu ma ka tashan kartaa marka masiirkeeda iyadoo oo wax isu ogol oo walaalo ah, oo wixii laga baxo marka qabyaaladii iyo diintii khaldanayd iyo musuq maasiqii iyo marxaladihii dowladihii hore lasoo maray, inagoo ka faaidaysanayna khaladaadkii, wax ma soo ogolaan karnaa? Dowlad ma samaysan karnaa? Dadka maarata Soomaalida marka dantooda iyo mustaqbalkooda ma ka shaqayn karnaa?
Si aynu markaa aan dibadaha inaan u cararin, dalkeena joogno oo caruurteenna dalka lagu soo celiyo, kuwa joogana ay opportunity u helaan, fursad wax ku bartaan, shaqo ka helaan, ku degaan, iyagoo meelna u bixin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dibadda u baxayaan ay noqoto inay fasax u baxaan, laakiin inaynan maaragtay tahriib iyo wax gelin.
Aad iyo aad. Runtii shirkaasaad sheegtay ee London lagu qabtay, runtii dadku waxay sheegayaan in dowladda Turkiya oo ugu horeysay, dowladdii ugu horeysay wadanka Soomaaliya ay timid, ra-iisul wasaaraheeda abaartii ay kasoo qayb gashay, iyadoo tiri, maaragtay, anigu waxaa iwaardeynaya, mar rabo dadka kale inay iwaardiyaan, shacabka Soomaaliyeed ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Dowladdaasi runtii kaalin weyn ay ka geysatay. Mar aan tagayna Turki waa soo booqday, aan la kulmay, waxbarasho badan, arday badan ay soo qaadeen. At the same time waxa ay leeyihiin in maaragtay ka go-an tahay walaalaha Soomaaliyeed inay wax si kasta ay kaalmo weyn ay geysan doonaan. Kadib waxay ogaadeen Yurubta sida dadka ay leeyihiin Turkiya oo wax soo wado oo meeshaas ay sii gashay. Kadib ayaa waxaa la ogaaday in ayaguna ay soo galaan. Marka dan laga leeyahay ma jirtaa Soomaaliya mise haatan sida shidaalkan haatan la raadinayo oo soo baxay la sheegayo, marka Yurubtan soo socota iyo Ingiriiskaba inay dantoodu ay tahay shidaalka iyo Turkigan haatan soo galay inay ayaguna dhinac ka soo galaan arrimaha Soomaaliya?
Run horta mid baan la isku haysan dan in laga leeyahay Soomaaliya.
Waa gartay.
Taasina waa runtii waxaa dan looga yeelanaya, waxbaad haysataa.
Waa gartay.
Ta in garan lahayna waa waxaan haysano oo khayraadka Ilaahay ina siiyey.
Waa gartay.
Anigu waxaan qabaa marka la qiyaaso runtii dal ahaan, mid dal Soomaaliya lamid adduunyada ma jiro wuxuu Ilaahayna siiyey.
Waa gartay.
Oo alxamdulilah, leanna waxa weye xagga hawada, xagga waxa dhulka hoostiisa ku jira, khayraadka ku jira, beeraha, xataa xagga maaragtay tourismka, wax kasta waa haysanaa. Taa waxaa sii raacsan dad isku af ah, isku taqaaliid ah, isku culture, isku diin ah, oo ninka Soomaaliya meesha doonu dayi karaa.
Aad iyo aad.
Yani dhibaatada dadka adduunyada kala haysta ninkana ma haysato. Haddana waxaan garan weynay inaan wax hagaajisano.
Waa gartay.
Marka runtii dan waa lanaga leeyahay, waxaad moodaa inaku inaan danteena garan weynay, dantaasoo ah war waxaanan haysano aan la soo baxno, adduunyadu aan la sheergarayno, faa'iidadan aan dadkeena usoo celino. Runtii waxa ka soo bixi kara dalkeenu waa wax innaka keliya Afrika oo dhan ka badan.
Waa gartay.
Waxaad moodaa innakiiba aan waxba isu ogolayn oo maarata waxyaabihii hore inoo burburiyey ee qabyaaladii iyo wixiiba maarata in hortaagan. Laakiin ama Turki ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqoto, inay dan naga yeeshaan waa wax caadiya, leanna meesha waxa ku jira og tahay, la ogyahay in lasoo saaro.
Khayraad badan. Aad iyo aad.
Inaku marka waa inaan la dhiilgaraynaa oon soo saarnaa oo dadkeenna u danaynaa.
Aad iyo aad.
Turki laakiin aan kuu sheego runtii mahad in loo celiyo ayay u baahan yihiin oo waxyaabahay qabteen iyagu maanta waa wax la taaban karo.
Aad iyo aad.
Waxay markay yimaadaan waqti ma luusgarayna, way dhisayaan dadki, way caawinayaan, dawo keen, kan cisbitaal dhis, tendhooyin keen, maaragtay iyagu projectyadu waa markiiba wax markiiba la fulinayo.
Aad iyo aad.
Adduunyadana waxay u horseedeen marka in Soomaaliya la yimaado, oo waad ogta waxba waa kii yimi ra'iisul wasaarahooda waa kii yimi oo saas sheegtayba yidhi aniga securityga Soomaalida ayaaba magaalada i wadaysa, waxbana kuma dhicino.
Wasaaraha,
Waa maantana dadkii Turkiga magaalada Muqdisho way dhex lugeeyaan, safiirku isagaa suuqiisa tago, cuntadiisa soo iibsada.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka runtii wax weyn bay inoo tareen. Waxaanan kula talin lahaa runtii dowladaha kale Afrikaanka iyo Muslimka iyo adduunyada kaleba inay sida Turkiga ay yeelaan.
Dowladda baarlamaanka, dowladdiina baarlamaanka laba bay u kala jabeen, mudane wasiir. Idinkuna haatan waxaa idin degsan in baarlamaankii la dhimo. Laba baarlamaan baa hadda sheegateen oo laba guddoomiye baarlamaan. TV-ga waxaa laga soo saaraa inay qaarna ay meel ku shiraan, qaarna ay meel ku shiraan. Marka sideed u aragtaan marka baarlamaanka iyo sidaa u kala daadsan iyo road mapkan la wado, dadkani sidee maaragtay lagu yareyn karaa? Marka sidaad u aragteen?
Horta runtii anigu Ilahay baan jeclaan, waxaan adag tahay waxaan ahay xagga militariga iyo amniga iyo securityga, laakiin runtii siyaasadda qof kastoo Soomaaliya wuu danaynaya.
I know.
Aniga naftarkayga oo mas-uul ah waan danaynaya in maaragtay Soomaaliya runtii xal fiican loo helo xagga siyaasadda. Branchkan runtii baarlamaankuna waa branchka dee ugu powerfulsan ba, ugu xooga weyn oo sharciyada iyo wax kasta dejinaya, oo haddii la rabo in August la gaaro oo wixii aanu ku ballan qaadnay la gaarana, waa runtii waa loo baahan yahay inay heshiis gaaraan. Dadka ku jirana waa dad runtii dee khibrad oo siyaasadda weligood kusoo jiray. An marka waxaan kula talin lahaa in maaragtay ay iska heshiiyaan oo danta Soomaaliya, dadka shacabka Soomaaliya laga shaqeeyo si mustaqbal wanaagsan loo helo.
Aad iyo aad.
Annaguna la garab istaagna runtii si xal loo heli lahaa. Marka ama kala jabkooda ama kala iska horjeedkooda runtii cidda wax yeelaya un waa dadka shacabka Soomaaliyeed, laakiin annaga naftarkayga waxaan rabaa inaan xal keenno oo aan la shaqeyno sidii xal loo keeni lahaa. Yaraanta baarlamaankuna dee runtii waa wax un ma garanaysaa haddii lagu heshiiyo, waana lagu heshiiyey, wax u wanaagsan un dalka, laakiin inay iyagu runtii qayb ka qaataan dib u habeynta baarlamaanka ay ku heshiiyaan oo laiska iloobo danta gaar ee laga fikiro runtii niyo dalka maxaa maanta dan u ah shacabka Soomaaliyeed, maanta maahe 20 sano, 50 sano, 100 sano kabacdi Soomaaliya regionka yani roolkee bay ka ciyaari kartaa. Marka innaka in laiska iloobo ee laga fikiro carruurteena iyo carruurta ay sii dhali doonaan.
Aad iyo aad. Kumeel gaarka waa laga bixi rabaa.
Markii laga baxo kumeel gaarkan oo aad noqotaan dowlad xur ah oo aan mar dambena aysan noqonayn kumeel gaar ah, ayadoo u madax banaan wax walba soo gala, ma laga yaaba Soomaaliya inay ma aragtay ka faa'iidaysan doonto fursaddan haatan?
Khasab weye. Haddaynan, anigu waxaan qabaa haddaynan ka faa'iidaysan maanta in wixii 20kii sano inu soo maray ka xun lagu noqonayo, leanna waxa weye fursad baan helnay maanta. Dadkii niyaddii baa u dhisantay, waxay arkeen in maaragtay runtii dadkan waalan ay qabsaday Al-Shabaab iyo Alqaacidana maanta sheegtay in laga qaadi karo. Runtii dad badan baan aaminsanayn markaanu tagnay, ama Beledweyne ha noqoto ama Baydhaba ama Jubbooyinka, runtii dhibaatooyinka dadka lagu hayay markaad aragto waxaad oranaysaa dadka qaarkood maaragtay way give up gareeyeen oo in maaragtay mustaqbal jiro ayay maaragtay. Marka runtii fursaddaa markaa dadka Soomaaliyeed ay arkeen haddii maanta laga kharibo, annagoo mas'uuliyiintii ah, siyaasiyiintii ah, xataa aan ku daro isimada iyo ma garanaysaa, runtii dadku maanta ay dhegeystaan reeruhu ku dhisan yihiin, waxaa loo baahan yahay inaanu runtii geesinimo muujino oo aan ku hubsanno in shacabka Soomaaliyeed marxaladda laga saaro oo marxalad dowladnimo oo la geliyo. Haddii aan gelin kari weyno marka waxa weeyaan waxay noqonaysaa runtii meel aan laga soo noqon baan gaadhinaa.
Markaad magaalooyinka oo kale laga baxo sida Baydhabo iyo ay ka baxeen aad tagtaan, ma la kulantaan salaadiintii meeshaasi joogtay iyo odayaashii dhaqanka inay idin warbixiyaan ama ay idin tusaan wixii jira? Ma la kulanteen howlahaasi?
Ha, horta runtii markaan Jubbooyinka tagnay, ha, Baydhabo markaan, I mean, Beledweyne markaan tagnay, ha, oo militarigii iyo dadkii meesha deganaa iyo odayaashii waan aragnay. Laakiin Baydhabo markaan tagnay, markii hore militarigana sii briefingka, kabacdi militarigii Soomaaliyeed oo gooni ula shirnay, xildhibaanadii iyo mas'uuliyiintii waan aragnay, dabeedna waa ka soo baxnay. Hadda waxaa socda, saad ogtahay baa wafdi xoog leh oo ka baxaya Muqdisho oo xaggaa tegaya oo runtii shaqo weyn u taallo, taas oo ah midaynta dadka Bayo Bakool oo runtii muhiim ah. Saad sheegtaba nimanka Al-Shabaab magaalada ka baxay waa dhalinyaradii meesha laga qaaday, oo markaa nimankan odayaasha xaggaa tegaya mas'uuliyadda saaran waxa weye markay halkaa tagaan inay wacyigelin iyo dadkii meesha deganaa mideeyaan. Insha Allahna waxaan qabaa niman mas'uuliyiin oo runtii khibrad leh, aniga siyaasadda weligood igaga horreeyey, waanan aad baan ugu kalsoonahay inay samaynayaan sidaa. Hadday taasu dhacdo runtii meesha mustaqbal fiican bay leedahay.
Ugu dambeyntii, dadka ku daawanaya barnaamijka Gabnaadkiisa ayaan ku jirnaa, maxaad fariin ood u fari lahayd, mudane wasiir, oo maadaama transition lagu jiro, adiguna aada la kulantay jaaliyadda gobolkan Minnesota iyo kuwa kaleba aad aragtay, maxaad fariin ood u gudbin lahayd shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Waxaan odhan lahaa shacabka Soomaaliyeed, saan markii horeba idhi, horta marka hore waan u mahad celinayaa sida wanaagsan reerka ugu tacsiyadeeyeen. Labaad waxaa ku xigsiinaya mar kastaba aan iloobaynin ciidamada qalabka sida had iyo habeen u soo taagan difaaca dalkooda iyo diintooda iyo calankoodaba. Shacabka Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa runtii maanta fursad baan haysanaa haddaynu ummad Soomaaliyeed nahay inaynu dadnimadeena la soo noqonno, aynu iska ilowno wixii nasoo baabi'iyey ee dadkeenna qurbaha keenay, hataa aynu iska ilowno, aan dalkeena dhisanno, aan isu nimaano, aan qabyaaladda iska dayno. Runtii fursaddaas hadday naga tagtana, saan idhi, meel laga soo noqdo lama helayo. Marka waxaa la doonayaa dadkii dibadda u soo baxay inay dadkooda u faa'iideeyaan, khibraddii ay ka heleen dibadda, tacliintii ay ka heleen, maalkii ay ka heleen inay ku celiyaan dalkoodii. Dalalka qurbaha ay taagan yihiin, ay degan yihiin, ay jinsiyadaha ka haystaan inay la xisaabtamaan. Marka qofku mogtahay markuu citizen yahay dal kale joogo, macno kale ma leh jinsiyaddu haddaanad adigu aad marka dalkii aanad as a citizen la xisaabtamayn dowladdii. Waa inay dowladaha ay la joogaan la xisaabtamaan, yidhahdaan dalkayga Soomaaliya aan ka imi maxay tahay, yani sidaad ula dhaqmaysaa ama xagga foreign policygaagu maxay tahay. Taasaa laga doonayaa inay dalkoodii ku soo noqdaan, inay dadka xaggaa jooga caawiyaan. Anagu waa ninka diaspora ka noqonay, dib ugu noqonay dalkii. Waa loo baahan yahay nin kastaba meeshuu ka yimi inuu ku noqdo oo dadkiisii wax la qabto. Dadkaasu 20 sano ima 21 ku dhow maarata waa ku filan tahay dhibaato. Way u soo dhabaar adeegeen, way u soo baaba'een. Maanta marka waxa weeyaan waxay istaahilaan in runtii dadnimadoodii loo soo celiyo iyo midnimadii Soomaaliya iyo qarannimadii iyo runtii maarata wanaaggii iyo dhaqan wanaaggii lagu yaqaanay Soomaaliya. Taas waxay ku xiran tahay marka inakoo dibadda iyo gudahaba isku xidhanno.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa waraysigii gaabnaa oo aan la yeelanayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Xuseen Carab Ciise, oo nagu soo booqday stuudiyana Somali My TV ee North America. Barnaamijkan iyo barnaamij xigaba waxaan u malaynayaa inaad ka daawan doontaan S24 TV iyo Somali My TV ba. Waa anigoo ah Liibaan Xuseen oo waxaan isku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Mahadsantahay walaal. Thank you very much.